Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta diyaarinta qorshaha isbedelka qaranka NTP oo si habsami leh uga socda xarunta hangarka Afisyoone. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay khuburada ku hoolan qorista qorshaha isbedelka qaranka ee wuxuuna kormeeray sheybaarada kala duwan ee ay shaqadu ka socoto, isagoo ku ammaanay hawsha muhiimka ay qaranka u hayaan. Ra-iisul wasaaraha intuu ku sugnaa xarunta waxauu ka qayb galay dood wadaag wax ku ool ah oo ay yeeshee wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, ganacsatada, kaasi oo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in qaybaha bulshada oo dhan ay dood ka yeeshaan diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo ay doonayso in dalka loo jiheeyo dhanka horumarinta, tayeenta hay-adaha dowladda, nidaamka casriyeynta oo wax badan ka bedeli doona qorshaha la doonayo in qaranka lagu horumariyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxauu intaasi raaciyey dhismaha iyo sharciyada hay-adaha fulinta si dalku ula jaanqaado dunida horumartay, iyadoo qorshuhuna yahay in xukuumadda ay dalka ku hogaamiso waxqabad muuqda oo ay bulshada u riyaaqdo.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.